Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Si toos ayaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah kulan aan caadi ahayn oo golaha wasiirada ay ku yeesheen Muqdisho oo looga takhalusay mid ka mid ah agaasimayaashii ugu saameynta badnaa dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo oo heshiis hoose gaaray. Haddaba heshiiskaas muxuu ku salaysan yahay? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Puntland oo lagu eedeeyey inay ku dabiibeyso cisbitaallo ku yaala Garowe dhaawacyada saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jameeca. Xildhibaano soo jeediyey in Somaliland loo aqoonsado maamul argagixiso. Iyo khilaaf ka taagan doorashada aqalka hoose ee la doonayay in lagu bilaabo siyaasiyiinta Somaliland. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 31-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeyne, waxaa shir aan caadi ahayn oo magaalada Muqdisho ay ku yeesheen doornimadii maanta golaha wasiirada oo goobjoog uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha la warinayaa in laga takhalusay agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Aadan Kofi. Kulan aan caadi ahayn oo maanta isha lagu wadahayay dhaqdhaqaaqiisa ayaa looga takhalusay agaasimihii hay-adda jinsiyadaha iyo socdaalka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Aadan Kofi, oo ka mid noqonaya agaasimayaashii ugu waqtiga dheeraa ee soo maray dowladda federaalk Soomaaliya. Tan iyo Xasan Sheekh ayuuna xilkan hayay. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in golaha wasiirada uu sidoo kale ansixiyey magacaabista agaasimaha cusub ee hay-addaas oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Cilmi Cali. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulan ay maanta ku yeesheen Muqdisho waxay ku ansixiyeen magacaabista agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo loo magacaabay Cabdiqaadir Cilmi Cali, iyaga oo uga mahadceliyey agaasimihii hore ee hay-adda, Mudane Maxamed Aadan Kofi, howshii uu soo qabtay, ayaa lagu yiri qoraalka kooban ee kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kulanka maanta golaha waxa uu ahaa mid aan caadi ahayn, waxaana la saadaalinayay in isbeddel lagu sameyn karo hay-adda nabad sugidda, laakiin sidaa ma dhicin. Xalay saqdii dhexe ayaa golaha wasiiradu ay heleen fariin muujinaysa in looga fadhiyo in maanta duhurkii shir deg dega ay isugu yimaadaan. Shirkii ka dhici lahaa Khamiista magaalada Muqdisho ayaa dib u dhac uu ku yimid, waxaana tani ay keentay in maanta oo Axad ah shirka uu ka qabsoomo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxamed Aadan Kofi oo ah nin dhalinyaro ah ayaa shaqooyin muhiim ah kasoo qabtay intii hay-addan uu joogay, waxaana laga xusi karaa inuu kaalin weyn ka qaatay in baasaboorka Soomaaliya horumar fara badan uu sameeyo, islamarkaana dalal hor leh oo horey aan u aqoonsaneyn uu ka dhaadhiciyo aqoonsiga baasaboorka Soomaaliyeed, kuwa oo qaarkood Yurub ku yaala. War cusub oo soo baxaya ayaa muujinaya in heshiis gaara uu dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Ismariwaa ka taagnaa maalmihii dambe ayaa la xaliyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lafta Gareen oo howsha doorashada xildhibaanada gobolka Gedo ka imaanaya Farmaajo wakiil uga ah ayaa la galay heshiis kuraasta qaar ee Axmed Madoobe. Muran badan oo ka taagnaa kursiga tirsigiisu yahay Hob 116 ayaa hadda lasoo tabinayaa in xal laga gaaray, kadib markii la sheegay in isjiidjiid badan kadib la isku afgartay in meel laysugu wada qanco laysugu yimaado. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayaa waxay isku afgarteen, sida la sheegay, in kursiga xildhibaannimo aan la siin musharax Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo Farmaajo iyo Madoobe midna aan xiriir wanaagsan la lahayn, laakiin Janan ayaa loo maleynayay in Axmed Madoobe mar kale uu xiriir hoose la leeyahay. Lafta Gareen ayaa doonaya in kursiga Janan raadinayo uu siiyo shakhsi lagu sheegay inuu yahay abtigiis oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi Aflow oo musharax xildhibaan ah. Madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa Lafta Gareen u ballan qaaday in Aflow ay soo saari doonaan, xildhibaannimadiisana bannaanka ay tahay, islamarkaana uusan la kulmi doonin wax caqabad ah oo doorashada la xiriirta.
Geesta kale, mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegeen in la filayo in Madaxweyne Laftagareen uu toddobaadkan safar ku aadi doono Kismaayo si loo fuliyo heshiiska gobolka Gedo iyo sidii loo xaqiijin lahaa in doorashada Garbaharey ka dhaceysa ay noqoto mid wadar ogol ah oo jawi degan ku dhacda. Ugu dambeyn, waxaa hoos u dhac weyn uu ku yimid rajadii Cabdirashiid Janan ee uu ku naawilayay oo la xiriirta in xilligan Cabdirashiid uu ka mid noqon karo baarlamaanka 11aad, isagoo xiriirka u jaray Villa Soomaaliya, horaana Axmed Madoobe oo aada u aaminay uu ballanta uga baxay. Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, ayaa kulamo gaargaara waxa uu ka waday dhowaanahanba magaalada Muqdisho, isagoo horaan ugu dhawaaqay musharaxnimadiisa xilka xildhibaannimo ee sanadka 2021-ka uu doonayo in baarlamaanka Soomaaliya uu uga mid noqdo. Puntland ayaa fadeexad wajahaysa mar kale kadib markii la ogaaday saraakiil iyo ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna inay ku daweyneyso qaybo ka mid a Garowe. Axmed Mire Faafaale oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin guud ka bixiyey xaaladda dadkii ku dhaawacmay dagaalkii Guriceel ee la geeyey Gaalkacyo, kadib booqasho uu wasiirka ku tegay cisbitaalada lagula tacaalayo dadkaasi oo askar u badan. Faafaale ayaa sheegay in Ahlu Sunna ay dhaawacyadeeda geysatay deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe iyo waqooyiga Gaalkacyo, sida uu hadalka u dhigay. Inta badan dhaawacyada kooxdaasi runtii waxaa la geeyey, sida aan ka warhayno, Garowe iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland, ayuu yiri wasiiru dowlaha oo arrintan ka hadlayay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhaawacyada la geeyey dhinaca cisbitaalada Galmudug si isku mid ah loo daweynayo oo aysan jirin dad kala aragti ah in siyaabo kala duwan loo kala daweeyo. Dhaawacyadii soo gaaray cisbitaalada Galmudug si sax ah oo siman oo cadaalad ah ayaa loogu adeegay, lamana takoorin, lamana dhibaateyn, waana waajib wasaaradda saaran oo uu bixiyey madaxweynaha Galmudug, ayaa lagu yiri qoraalka uu sheegay uu ku sheegayo wasiirkan in Puntland ay weli daweyneyso xubno ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca. Tan iyo markii ay socdeen dagaaladii ka dhacayay muddada 3 maalmood ah magaalada Guriceel ayaa soo baxday xog la xiriirta in Puntland ay hub siinayso Ahlu Sunna Waljamaaca si Galmudug qalalaase looga abuuro. Hase ahaatee, Puntland madaxweynaha maamulkaasi oo la hadlayay baarlamaanka waa uu iska fogeeyey. Sidoo kale guddoomiyaha Gaalkacyo ee dhinaca waqooyiga maamulka Puntland gacanta ay ku hayaan, Sanyare, ayaa isaguna been abuur ku tilmaamay guud ahaanba howlahaasi. Xildhibaano caan ah ayaa waxay soo jeediyeen in loo aqoonsado maamul argagixiso Somaliland. Qaar ka mid a xildhibaanada Puntland ayaa soo jeediyey in dowlad goboleedka Somaliland lagu daro liiska argagixisada. Soo jeedintaas oo aan lagu darin ajendihii maanta ayaa waxaa gadaal ka riixayay xildhibaano intooda badan kasoo jeeda gobolka Cayn ee maamulkaasi Somaliland, waxaana ay ku eedeeyeen in deegaano ka tirsan gobolkaas ay ka abuurto dagaalyahanada Al-Shabaab Somaliland. Xildhibaanada ayaa si adag u cambaareeyay barakicinta iyo raafkii Somaliland ay ku sameysay shacab u dhashay Koonfur Galbeed oo intooda badan deegaansaday sanadihii ugu dambeeyay halkaasi. Mudanayaasha ayaa codsaday in baarlamaanka Puntland uu soo saaro qaraar ku saabsan in Somaliland si rasmi ah loogu aqoonsado maamul argagixiso. Somaliland marka la eego ninka hadda hogaamiya ururka Al-Shabaab waxa uu kasoo jeedaa halkaasi, waxaana Somaliland ay sheegtay in iyagu aysan qayb ka ahayn Soomaaliya oo ay yihiin dal ka madax bannaan Soomaaliya oo Somaliland lagu magacaabo. Laakiin lama oga soo jeedinta xildhibaanadan inay meelmari doonto iyo in kale. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in Madaxweyne Farmaajo uu damacsan yahay inuu ka takhaluso Cumar Maxamuud Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Cumar Finish oo dhowaanahan inta badan villada aysan jeclaysan dhaqdhaqaaqiisa, si weynna uusan uga qayb qaadanayn dhaqdhaqaaqa madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo in dib uu usoo laabto, ayaa la warinayaa in aad ay uga xumaatay villada guuldaradii kasoo gaartay doorashooyinkii aqalka sare ee ka dhacay magaalada Jowhar oo inta badan dadkii kasoo baxay aysan taabacsanayn villada. Waxaana sidoo kale taasi ay keenaysaa in villada aysan ku qancin dhaqdhaqaaqa Cumar Finish oo aada uga gaabiyey in uu noqdo shaqsi aada u taageera madaxweyne Farmaajo. Xogo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in Cumar Finish xilkiisa uu weyn karo, islamarkaana booskiisa lagu matali karo ama lagu bedeli karo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, iminkana ah safiirka Soomaaliya ee Kenya u fadhiya, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan.
Lama oga sida xaalka uu noqon doono, laakiin Cumar Finish waxa uu ka mid yahay guddoomiyeyaashii soo maray magaalada Muqdisho ee waxqabadkooda sidaa uusan u buurnayn, hase ahaatee ugu yaraan xaaladdan uga soo darin oo isku dayay in halkeeda uu ku xakameeyo, inkastoo xoogaa horumar ah uu ku jiheeyey caasimadda. Ugu dambeyntiina, khilaaf xooggan ayaa ka taagan doorashada golaha shacabka, iyadoo xaalado xasaasi ah ay soo kordheen. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa ku gacan seeray qodob ka mid ah habraacyadii ay soo saareen guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, kaasi oo sheegayay in wixii khilaafaad ah ee ay guddiga xulista ergooyinka beeluhu xalin kari waayaan ay xalin doonaan oo go'aan kama dambeysa ay ka gaari doonaan guddoonka sare ee doorashooyinka Somaliland. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka waxa uu sheegay in qodobkan uu si toos ah uga hor imaanayo mas'uuliyaadka loo igmaday guddiga xalinta khilaafaadka, aysanna jirin cid kale oo awood sharci u leh xalinta cabashooyinka ka dhashay doorashooyin badan oo dalka ka dhacay. Waxaana guddigan ay tilmaameen in aysan sax ahayn nidaamka ay iminka siyaasiyiinta Somaliland wax ku wadaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.